Korneylka waan u mahadnaqaynaa Abdicasiis Lafta Gareen. Laftow kaalay bax, kaalay bax, kaalay bax ay ka dhigeen. Ugu dambayntii wuxuu Xamar uu ku soo noqnoqdaba sidaasay ka dhigeen. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, iscasilaad baa miiska u saaran Xalane Gmailka markaan fiirinay ee Lafta Gareen ma ka saari kartaa hadda iyo kow? Haddaan soo baraarugay, macnihii wariyaashaydow soo bandhiga waxqabadkaygii, ma arkayse hala shirshiriyo beelo hadda iyo kow. Macnihii Aadan Soronsoor iyo isagu laba ninoo isla qayisho wa, marka saaxiibbana way yihiin, ma ka saari kartaa? Waa su'aal. Taasi waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan malaayiinta Mayland oo ma arkaysa macnihii masiirkooda uu kaga xidhan yahay Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa weeye cunug yar oo kaleu noqday. Xaliimo Jaylaani Samafale ayaa ku jira. Samafale Xaliimo Jaylaani, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Horta su'aalan ku weydiinaa, waxaa tiri Farmaajo.
Waa lagu maqlayaa Xaliima, ku soco, isdaba dhigo.
Farmaajo ayaa waxaa loo diray Deni, waxaa loo diray Jubbaland, means waxaa u direen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, beesha caalamka. Soo marka Farmaajo hadduusan ku jirin xisbigan, means waxaa marka uu raacsan yahay Deni iyo Jubbaland miya?
Xaliima, telefoonka wax yar u dhowow, googo yaraa kugu jira. Macnihii su-aashaada si fiican umaanan fahmin, hadda ku soco, maxaa dhahday?
Su-aasha waxaan ku iri, okay, waa bal haa, su-aasha because codkaa ii furnaa waa damiyey. Su-aasha waxa waaye, waxaa tiri Farmaajo ayaa waxaa loo diray Dani iyo waxaa loo diray Axmed Madoobe. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama beesha caalamka arrintan wadato oo Farmaajo loo diray labadaas maamul goboleed, ayaga kuma jiraan xisbiga. Soo marka macnaha waxa waaye, Farmaajona xisbiga kuma jiro. Hadday soo raayaan, ay Farmaajo ay heshiiska lasoo saxiixdaan, ay soo wadaan, ay keenaan, macnaha kuma jiro Farmaajo xisbigee, jaanis uu haystaa waay miya?
Maya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii beesha caalamka uma dirin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Nimanka mucaaradka waxay ku dhaheen, nimanka mucaaradka hadda Xamar ku shiraaya waxay ku dhaheen, Deniyow, meeshaan 4.5 waay, meeshaan haddaan dawlad dhisayno, macnihii Daarood ahaan dhammaantiinni Daarood ahaan imaadda, beelaha kalena way imaanayaan. Marka gogashii beesha caalamkaa maalgelinaysa, Xasanaa meesha laga qaban, dawlad cusub baa la dhisi. Haddii mucaarad meeshaan isugu imaanayana, de ma arkayse Farmaajo idinkuu idinka dhashay, keena, mucaaradku ka mid yahay, si Xasan dalka looga qabto. Marka hadda Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku maqan yihiin, yacni Hawiya waxay leeyihiin, annaga waa kana hadda waa dhannahay mucaaradkeenna, Farmaajo mucaaradka sow ka mid maanhaa, ha lagu soo daro haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud waxba la wadaagin, saasay leeyihiin. Hadduu xisbigan waxba ku lahayn, Lafta Gareen macnihii boos celis aan u ahayn, keenahe.
Sax, taasaan rabay inaan ogaado. Yes, good point waay. Yes, waa good point.
Ku soco marka.
Good point waay. Okay, taas waa fahmay. Teeda kale waxaan rabaa Lafta Garan arrintiisa waxa waaye, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Sababtoo ah nin annaga aan aaminay ma umalaynaayo inuu normal yahay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, wallaahi ma umalaynayo inuu normal yahay, macalin Aadanow, waayo nin maanta aan ku dhaaranaynay oo Digiliya Mirif gacanta ku hayuu ahaa. Marka hadda asaga dunuu isku xirxiray, because hadda Shariif wuxuu dhahayay waxaan dooranaynaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Cali Fiqi aan dooranaynaa, waa inuu dhiibaa. Ma dhiibi karo. Wuxuu u dhiibi karin arrinuu soo qasqasay. Arrinta uu soo qasqasay waxay tahay xisbigaanuu faraha la soo galay, saxiixa laga soo qaaday, waxyaalo kale oo lasoo saxsaxiixay. Maadaama adi hadda aan leedahay horihii gadaala sida ilmo camal loo wadaa, asagii marka wuxuu ku qasban yahay inuu Xasan Sheekh keliya sugo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa oo anta fariin uga dirayaa waa hadday dhexayso, macalin Aadanow, adna waa ku weydinaa, hadday reer Digil iyo Mirifay isku duuban yihiin, iyaga iyo macalin milatarigoodii iyo askartoodii oo is ilaalinayay, oo macnaha hadday isku duuban yihiin, markaas ayay waxay qaban karaan ama ma qaban karaan inay doorasho sameeyaan siday Cali Fiqi u doortaan oo Lafta Gareenba looga tala baxo. Waayo waxa wax dooranayo shicibka waaye. Marka Baydhabo keliyana ma ahana, ilaa iyo Shabeellada Hoosaan waxaan rabnaa in duubmo oo Lafta Gareen layska qabto, maadaama uu arrintan sameeyey.
Uu leeyahay waa boodaa, wuxuu boodayana uusan jirno. Haddana adi afkaaga aa ku sheegtay inuu yiri beenbeenaan rabaa inaan xisbigan ku galo, haddana boodaa. Waxaa la yiri waxaa dhuuso u malaynaysaa xaar kugu noqdaan, wixyaa ku dhacay Lafta Gareen. Soo marka ma samayn karaan reer Digil iyo Mirif inay inta isku duubmaan iyaga iyo macala askartoodii oo Califiqi annaga aan u istaagno si aan u doorano asaga oo la badbaadiyey sidaa adi sheegaysay? Maxay ahayd toole Digil iyo Mirif macal dhulalkoodii ma la samayn karaa taas?
Waa su'aal ku soco Xaliimo, isdaba dhig telefoonkana u sii dhawow.
Okay, taas su'aal waaye. Teeda kale haddaan taas la samayn karin, dee Digil iyo Mirif way liqliqanoysaayo, waxay noqonaysaa keliya inaan fiirino Lafta Gareen wuxuu samaynaya, inaan saas u dhowrnay noqonay. Waayo fiiri, hadda xisbiyuu qaatay, ma soo bixi karsidaa layiri, Baydhabaa lagu reebay, has dhaqaajininaa layiri, Baydhabadaadaa joogaysaa. Marka anigu waxaa imaanay maxay ahayd toole Xasan Eelayna wuxuu u diray si borobaleenka uu macnaha wixii dhan hadda qufulka iyo furaaba Xasan Sheekh ahaayo. So annagana hadda marka haddaan taa hadda kuu sheegayay aan la samayn karin oo Lafta Gareen aan ka tallaabsan karin, dee waxa lama qaban karo. Jugjug meeshaa joog le waaye, heestii jugjug meeshaa joogaanu kusoo xiray. Maca salaamo, sheeko waa qasantee.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Xaliimo Jaylaani oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi way dhiiqootay baashii Baydhabo ahayd. Haddaana been ma sheegi karin moogta, siyaasaddii Baydhabo waa ay dhiiqootay, meel xun bay ka degatay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee macnihii qof Sweden iga soo wacay ayaan doonayaa inaan jaanis gaaban siiyo hadduu joogo, iyo qof ma arkaysa Soomaaliya inaga soo wacay, qofkaasi waa soo dhowaynaynaa stuudiyaha hadduu daawanayo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay xisbi baa gashay baa la yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin beesha caalamka wuxuu u sheegaayey iyo xisbigiyaa isdiiday. Beesha caalamka wuxuu lahaa Digil iyo Mirifle haddaanna Hawiyaa nugu soo duulay. Okay, Hawiye maa kugu soo duulay? Haa, 2 sano. Laakiin xisbi. Calaykum salaam. Idaacadda life baad ugu xidhanta, dad baa ku daawanaya. Maxaa ku dari lahayd ma arkayse beesha caalamka oo taagan Lafta Gareenow 2 sano waxaana lahayd Hawiyaa nagu soo duulaaya, annagaa waxayna qabsanayna doorashadeenna, laakiin hadda ma arkayse adigayaa Hawiyaha jikada u galay oo u afuufaaya. Marka sidee ma arkayse nooga dhaadhicin kartaa Hawiyahana uu nagu soo duulana waa leedahay, Hawiyina adaad la shaqaynaya? Ra'yigaaga muxuu yahay? Ra'yigaaga muxuu yahay? Baashu way karkaraysaa.
Okay, assalaamu calaykum, shukran, jazaak Allah. Niyahow, haddii aad tihiin Mainland, ani Majeerteen ahay. Niyahow, haddaad tihiin dhulkiina difaacda. Ninkan oo madaxweynaha ahna waxaa laga rabaa inuu cadeysto hadduu Hawiye galayo. Niyow, waxaa jira nin oo dhalinyaro ah oo baarlamaan ku jira oo mutacalim ah iyo oo guddoomiyaha baarlamaanka oo Mainland ah, iyo nin kale waxaa jira oo caafimaad iyo wax walba bartay. Niyow, dad waxaa jira oo cilmi leh oo dad wax bartay. Niyow, waxaan rabaa inaad ogaataan anaga hadda Majeerteen Siciid Cabdullaahi Deni waa taageernay, waxaan ku taageernay nolosheena iyo wanaageena. Xasan Sheekh Maxamuud ka imaad. Marka intaasaan kugu dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaariyaan wadaa, ma hadli karo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Wacalaykum assalaam min Allahi wabarakaatu. Ma arkayse macnihii waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi ka soo jeeda Puntland ama Majeerteen sheegtay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Stuudiyaha wareega ee warbaahinta Southern Media Corporation ayaad inagala socotaan, dhegaystayaal, daawadayaal. Cabdisalaam baa qadka ku jira. Cabdisalaam, programka waa la socotay Soomaan, aan kugu sii daayo.
Khadiijo Jeelaani oo hadl
Waay, Xaliimo Jaylaani oo hadlaysaa maqlaysay. Waaya Cabdisalaam, ee beesha caalamka iscasilaad bay Lafta Gareen miiska u saartay oo macnihii ma shaacin weli, waayo 2 sano ayuu maaweelinaya, wuxuu u sheegaya Hawiyaan ugu soo duulaaya, marka waxayna ina loo madax banneeyaan rabnaa doorashadeen inaan qabsanno.
baan ku soo gaar.
Beesha caalamka way garab joogtay, laakiin beesha caalamka waxay ku baraarugtay Lafta Gareenkii oo Hawiyaha jikada ugu jira oo dabka u babbinaya. Marka waxay dhaheen oo adigu Iswaan iyo shalayna Hawiyaa nugu soo duulaa 2 sana waa kugu wareernay, maantana Hawiyihiisoo adigii duulinaya. Marka Lafta Gareen ma arkaysa macnihi maxaa u tala ah?
Wallahi Lafta Garan waxa u talaa waxa weeye, waxa u talaa aanu taladan siinaya waxay tahay muxuu ahaa inuu iscasilo, beesha caalamka maqlo, sababtoo ah caalamkana wuu ka fashilmay, gudahana wuu ka fashilmay. Marka maadaama uu fashilmay oo muxuu ahaa uu hoggaankii loo dhiibay uu la dhumay, muxuu ahaa Xasanna fashiliyey, waxa weeye waxa talada la gudboon oo keliya ugu fiican waxay tahay inuu dadka reer Mayland ee Sharafta leh inuu ka hor leexdo oo u madax banneeyo masayrkooda iyo ciddii hogaamin lahayd, sababtoo ah cid buu ku biiray, cidda uu ku biirayna wax dhiil oo fiican oo la galay oo maanta ay kaga sabri karaan oo uu ku hogaamiyey male. Marka maadaama uusan cadkii ay xaqa u lahaayeenna uusan meesha ka qaadan oo isagiina ku gabran yahay oo isagii dulman yahay, marka nin dulmani dee cid ma hogaamin karo, isagii baaba meesha ku dulman. Marka meeluu ku dulman yahay inuu sii fadhiyo maahan. Hadduu jagadaas hadda uu qaatay oo jagadaas uu Xasan ka qaatay, dee muxuu ahaa garabkiisa Allaha galo, dadkana ha madax baneenayo iyagoo sidooda oo muxuu waddanku nabad yahay, ninkii ay dooran lahaayeen oo bedeli lahaa dadku si ay u doortaan. Taas baa anugu kula talin lahaa bilxaqiiqa markii runta laga hadlo.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud mawlicii Macallin Nuur uu ka mucaaradi jiray ayay maanta Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradka isugu tageen, waddooyinku ka xidhay, laakiin 214 technika ah iyo baabuur ayay meeshaasi ku galeen, waxayna macnihii sheegeen in gogol loo dhan yahay dowlad lagu dhisayo Soomaaliya ay isugu imaanayso. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay horta anigu waa maqlay inay hub iyo technica iyo wax la soo baxeen, laakiin dowladdu macirkay ku shaqaynaysaa meeshaan Xamar la yidhaahdo. Marka anigu runta ka hadlo, anigu Xasan waa ogtahay meeshaan ka taaganahay. Xasan dhibaatada uu Soomaaliya ku haysa wax bini aadan oo u geystay, dhibaatada u geystay dowladii, wuxuu dowladdiisu dhibaataday Soomaaliya u geysatay, dhibaatadii hore oo horey loo soo marto civil warga hatuu isagu u geystay baa ka xun. Laakiin kuwaanu waxaan u arkaa in Cabdirashiid hadda muxuu la jooga dhiilkuu gelaya oo dowladdu dhisaya, in Cabdirashiid xaggee ku shaqaynaysaa? Xasan Cali Khayre dowladdu dhisaya xaggee ku shaqaynaysaa? Shariif Sheekh Shariif dowladdu dhisaya xaggee ku shaqaynaysaa? Macirkay ku shaqaynaysaa? Xamar bay joogaan, Xamarna kama bixi karaan, Xamarna Xasan baa ka taliya. Marka anigu waxaan u arkaa inay yihiin shimbirayow heesa. Horta marka hore hala yima bays ha la yimaadeen ay wax ku dowlad ku dhisi karaan oo xukumi karaan, waa inay la yimaadeen. Laakiin muxuu ahaa dowlad baan dhisaynaa dibad wareega miya? Ma dibadday wareegaysaa? Nairobi meelahaasay wareegaysaa. Marka anigu waxaan arkaa maxay ahayd toy in horta Xasan asagu tala meesha kuma hayo. Waxa weeye waxbaan muquuninayaa buu leeyahay, one man one vote aan shaqaynayn, oo sidii carruurtii kale buu u fakerayaa, sidii nin weyn uma fakerayo. Muxuu ahaa beelaha inuu isku diro ka dhex qaado asaga saas baa siyaasad ahaan tusa inuu dadka isku diro meelay joogaanba oo isku laayo, iyagu markay isku jeensadaana wax beenbeena uu meelahaas uu ku qabto, waxaasuna wax shaqaynaya maya. Kuwaanuna waxa hadda ay wadaan niman aan basic aan lahayn oo meelay ka taliyaan la arag oo muxuu ahaa hadday leeyihin de hadda warloornimo cusub baan bilaabaynaa, waa meesheeda. Laakiin muxuu ahaa waxaan hadda isku urursanayaan bilxaqiiqa anigu ma arka inay wax weyn soo kordhinayaan.
Waaya, Cabdisalaan Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse doontan ma ka boodi karaa? Hadduu ka boodaayo Axmed Madoobe iyo Deni oo yidhi kaalay hadda ka bood, Imaaraadka aan kuu qaadnay, muxuu u yidhi kama boodi karaayo? Sababtu waa maxay? Ma arkayse macnihii dhuuntiisii iyo Farmaajo iyo Taliya Shubbaana macnihii dhiiqadan geliyey, ma yacni sababta uga boodi la'yahay maxay tahay? Hadduusan ka boodi karin muxuu ugu sheegayaa dadka reer Mayland si hoose waan ka boodayaa, isuga isuga, muxuu leeyahy?
Wallahi waa laba qodob, anigu laba qodob baa, wallahi aniga laba qodob baan u arkaa, laba qodob baan u arkaa ninkaas: in arrimo badan oo qarsoon oo sile laga hayo iyo in la gatay oo uu gadan yahay oo nin gatay yahay. Marka waana u badan tahay inuu gadan yahay oo la gatay. Marka maadaama muxuu ahaa waxaan u malaynayaa dhiil saxiix fara badan baa laga hayaa, wax badan baa laga meel marsaday. Marka waxausan lugaha kala bixi karin baa meesha yaalla. Midda kale dee Soomaaliya hadday heshiinayso, aniga waa arka hadda maamulkaas Mainland maamulada wuxuu ahaa baaxadda iyo miisaankana buu ahaa, miisaankii buu ka qaaday. Oo sababtaa waxa weeyaan markaad adiga dhiil galaysid oo dhiil aad la galaysid, qolo kale la galaysid, waa inaad dadkaaga waxa dan u ah adigana dan ku ah waa inaad samaysaa. Laakiin without maxay ahayd wax isagoo wax kula heshiiyey aan la garanayn, wuxuu kula heshiiyey aan la garanayn oo dadkiina ka qariyey xataa wuxuu kula heshiiyey.
Way qarintaas aan ku noqday, Cabdisalaanow, markii Siciid Deni madaxtooyada uu ka baxay khayraadka, ma arkaysa macnihii iyadoo loo dhan yahay aanu macnihii ka heshiina uu dhahay, macnihii heshiiska markii Taliye Shub uu wakiilka uga noqonayay Lafta Gareen, macnihii qoys ahaan baan meeshaan u qabsanaynaa, khayraadka waa qaybsanaynaa la dhahay, ma moodaa, ma arkaysa haddaad nagu taxnayd inaan sheegi jiray tallaabo walboo Lafta Gareen uu qaadaayo, laakiin dadka qaar ay naga beensan jireen oo ayna dhihi jireen macallin Lugeeyow waa ku degdegaysaa u kaadi, laakiin dhiiqadaasi marka uu bilowgii soo galaayey ilaa iyo dabayaaqada ma moodaa inaan soo bandhigaynay?
Anuu ninkaas waxaan arkaa wax weyn baa.
Baydhabaaba lagu qabtay, macalin, waa runtaa, waana sheegi jirtay, annaguna markhaati baan ka nahay. Baydhabaaba lagu qabtay in la yidhi khayraadka aynu qaybsanno, waxyaabihii xataa Puntlandu ay ku doodaysay ahayd, meeshana looga hadlay oo maamulada ay ka wada hadleen. Marka khayraadkii iyo wixii la beegsanayey, wixii oo dhan ninkaanu golofku ku dhuftay. Muxuu ahaa, khayraadna lama qaybsan, muxuu ahaa, dhiil lama soo gelin, wax mashaariica oo hadda ku beddesho oo Mayland keenay male. Waxaas muxuu ahaa, anigu ninkaas waxaan u arkaa nin danaystay inuu yahay oo ka danaystay dadka Mayland. Marka dadka reer Maylandna waan ku faraxsana, waan u hambalyeynaya inay isxakameeyeen oo wax walba ay isku xakameeyeen.
Waay waay, laakiin ma kula tahay macnihii si hoose weli wuxuu u leeyahay waa ka boodi doonaa Deni? Axmed Madoobena si cad buu ugu yidhi ma boodi karo. Sidoo kale media ilaa hadda sooma istaagin, haddana si hoose wuxuu u leeyahay malaaqyadii iyo qabiilaadkii waa boodi doonaa isuga. Marka macnihii ma kula tahay inuu boodi karo hadda? Hadduu boodi waayo, wakti xilligan ka munaasibsan mucaaradkii oo Xamar dhooban, macnihii Deni iyo ma arkaysa Axmed Madoobe oo Imaaraad ku, yacni xilli maanta ka macaan uu ka boodi lahaa doonta Xasan Sheekh Maxamuud ma jirtaa bay kula tahay?
Horta maalin bay u ekayd. Horta meesha waxaa ka muuqanaysa muxuu ahaa, waa la tashiiliyey, maaragtay, nin la maaragtay meelaan ka noqdo ma joogo, waa la tashiiliyey.
Ha.
Horta isaga wuxuu muuqdaa nin la tashiiliyey oo meeluu ka noqdo laabay u marantay, laakiin weli toobaddu ilaa ay dhuunta timaado way furan tahay. Ninkan hadduu maadaama uu dambaabay oo ku dambaabay dadkiisii, hoggaankii la dhumay oo muxuu ahaa maanta wax cad oo intuu meel fagaaraha kaga qodbeeyo uu dadka ula imaan karaysan meesha oo layn, waxa u muuqato, waxa u habboon oo keliya inuu wax walbaba candhuuftiisa dib loqo, dadkiisa waxay qabaan dhib iyo dheef waa inuu la qabaa u fiican bilxaqiiqa.
Waay.
Midda kale haddaan u noqdo ninka la yidhaahdo Deni iyo haddaan u noqdo iyo ninka la yidhaahdo Axmed iyo Deni iyo Axmed Madoobe, Deni iyo Axmed Madoobe mucaaradkan ku shiraya magaalada Xamar oon waxba gacanta ku hayn la shirimayaan. Kii madaxweynaha bayba diideen inay la shiraan oo muxuu ahaa ay meel la fadhiistaan. Allah waa kuwaan waxba ahayn.
Waay.
Waxa weeyaan ma imaanayaan, lamana shiri mayaan, una imaan mayaan.
Waay.
Mowqifkoodu meel buu taagan yahay ama.